Kulanti wacan mar kale daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada Jubbaland ayaa maanta baarlamaanka Jubbaland waxa ay ka hor akhriyeen khudbooyinkooda ku aadan waxqabadkooda kadib marka la doorto. Warbixinta arrintaasi ku saabsanna magaalada Kismaayo waxaa inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ka hor akhriyey khudbadahooda ku aadan waxqabadkooda haddii ay ku guulaystaan xilka madaxweynaha Jubbaland. Musharaxiintan ayaa kala ah musharax Axmed Madoobe, musharax Cusmaan Xuseen Fayruus, musharax Hilowle Aadan Maxamed iyo musharax Yuusuf Maxamed Gaab.
Waxaa wax badan noo diiday intii horena waxaa weye duruufta aan ku jirnay waa arrin badan noo diiday, taasaa sababtay. Marka iyadana haddii Ilaaha yidhaahdo, waxaan rajeynaya arrinta cadaaladda iyo garsoorka inaan wax badan ka qaban doono, dadkana loo cadaalad fali doono, hantida la kala haysta iyo qaabka dadku wada dhaqmayaanna wax badan laga qaban doono. Soomaalidana aan isleeyahay iyaduna isuga cadaalad fasha, caalamna uma cadaalad fala, cadaaladana aada uguma dhaqantay, laakiin bal inaan inta tabarteenna inaan dadaalaan isku dayno haddii Ilaaha yidhaahdo. Horumarinka iyo adeega shacabka, haddii cadaalad iyo amni la helo, horumarna waa la helaya, adeega shacabkana waa la helaya. Waana mas-uuliyad baarlamaanku inta ugu badan ay saaran tahay inay ilaaliyaan cid kastoo fulintaa, inay iyagu ilaaliyaan bal sida adeega shacabkii loo samaynayo. Taa waan ku dadaalaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Deegaanada maqanoo la xoreeyo iyo adeega shacabka ha noqoto jidadka, warshadaha, iyadoo aan ka hadlayna xataa qurbajoogtii iyo maalgashigoodii, cid kastoo investment samaynaysa oo aan diyaarinayna hadda inaan baarlamaanka ka ansixino sharciga maalgashiga. Kabacdina arrintaa haddii baarlamaanku approve gareeyo ay noqonayso insha Allahu inaan maalgashi furan deegaanka laga samayn doono. Dadkana dhul waxaa horumariya dadkiisa insha Allahu. Waxaan rajeynayaa dadka reer Jubbalandna inay ku filaan doonaan dalkooda, inay horumarsadaan, adeega bulshadana ka shaqeeyaan. Jubbalandna waxaan rajeynayaa Soomaaliya inteeda kale inay ku filaan doonto haddii Ilaahay yidhaah.
Mudanayaal iyo marweyn, haddaanay doorataan, waxaan ballanqaadayaa inaan ka shaqayn doono afar tiirood oo soo socda: 1, amniga; 2, garsoorka; 3, horumarka; 4, musuq maasuqa. Sidaad la socotaan, gobollada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka mid yihiin gobollada ugu colaadda badneed 25-ta sano lasoo dhaafay, marba qolo isku beddelaysay. Waxaan ballanqaadayaa inaan ka sifayn doono cadowga degmooyinka iyo gobollada Jubbooyinka ay ka joogaan. Waxaan xaqiijin doonaa horumarinta laamaha ammaanka. Waxaan dhisi doonaa ciidamo tayaysan oo amniga hanta si qof kasta reer Jubbaland ah ugu noolaado, si kasta reer Jubbaland ugu noolaado nolol wanaagsan iyo barwaaqo ah.
Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa haddii aad codkiina siisaan inaan si daacad ah ugu adeego danaha dadka reer Jubbaland, dhowro dastuurka Jubbaland iyo dhammaan shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Waxaan horumarin doonaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan, caafimaadka, isboortiska, abuuris fursad shaqo. Maxaa yeelay dhallinyarada Soomaaliyeed ee Jubbaland inta badan ma haystaan shaqo, waana arrinka ugu muhiimsan in qofka dhallinyarada uu shaqo helo. Waxaan cafis u fidin doonaa kuwii ka tanaasulay fikirkii qaldanaa oo ay duur kula jireen. Waxaana u furi doonaa, hadduu Alle idmo, tababaro xirfado lagu samayn doono si ay mustaqbalkooda dib ugu hanataan. Waxaan horumarin doonaa dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Jubbaland. Mudanayaal iyo marweyn, haddaad i siisaan codkiina qaaliga ah, waxaan samayn doonaa dowlad loo dhan yahay oo wadaag ah, hanatana dhammaan xuquuqdii shacbiga.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Cable,